Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay isbeddelkii dhowaan ka curtay deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Utrecht ee dalka Holland. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba jaaliyadda deegaanada Puntland ee isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, fanaaniin, haween iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa khadka telefoonka uga qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddana loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Injineer Axmed Maxamuud Xandulle, iyo weliba waxgarad kale.
Ducaynayna, hambalyeynayna sida aynu jecel lahay oo ah maamulkan cusub oo hadda madaxweyne iyo ku-xigeen iyo ra-iisul baarlamaan iyo baarlamaan hadda ay ka unkan yihiin, inuu si habsami ah oo aan dadka kala irdhayn inoogu qabso, inoogu dhammaado. Soomaali weynna baahiyaha ka jira oo tirada badan oo kala nooc nooca ah inay qaybtay ka qaadan karaan oo samafal ah ay ka qaataan oo aanay gacmaha laaban. Midna ha la ogaado, degaan Soomaaliyeed oo yarba haba yaraade, inta dhibaata ka taagan tahay Soomaaliya dhib baa ka taagan.
Guddoomiyaha jaaliyadda iyo dadkii soo aabulay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha kula dardaarmaynaa marka koowaad, xoolana deeqa ma hayso madaxweyne, waxaad haysaa cadaalad. Haddii aad ku dadaashid na deeqa naga badan, reer Puntland ka badan, Soomaali oo dhan ka badan. Madaxweyne, waxaa lagugu doortay aqoontaada, kartidaada iyo waayo aragnimadaada.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Walaalayaal, Soomaalinimadu waa qiimo weyn. Midnimada Soomaaliyana wax weyn bay nagu soo kordhinaysaa. Puntlandna wax badan bay ka shaqaysay in midnimada iyo israaca iyo isu keenidda Soomaaliya ay hooyo u noqoto.
Anoo u diraya madaxda Puntland uu u horeeyo mudane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Camey iyo ra-iisul baarlamaanka, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdiweli habeen iyo dharaar waa halgamayaa siduu noo sheegay ama aana ku niqiin, insha Allahu khayrna waa ka rajaynaynaa haddana.
Inaanu u hambaryayno, yacni nin keliyana loo hambaryayn, ummad kale gaarana loo hambaryayn, Soomaaliya oo dhan inaan u hambaryayno, gaar ahaanna Puntland u hambaryayno maamul wanaagga ay doorteen madaxweyne Cabdiweli Gaas.
Kuwa dambe oo bedelana waxaanu ka rajaynaynaa wixii asagu uu qabtay wixii ka dhiman iyo wax ka badanba siday ballan qaadeen waan ka sugaynaa, Allahana waafajiyo.
Waxaan shacabka reer Puntland ka codsanayaa dowladda cusub inay sidii dowladdii hore ula shaqeeyaan.
Magacaygu Axmed Siciid, waxaan ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa isbeddelka wanaagsan ee ka dhacay maamul goboleedka Puntland. Waxaan u hambalyeynaynaa dowladda cusub ee la doortay uu hormuudka u yahay Dr. Gaas.
Waxaan rajaynayaa sidii aad uga soo muuqatay jagadii wasiirnimo oo markii hore qabatay iyo prime ministernimadii, haddana aad soo gaadhay heer aad hogaamisid Puntland.
Halkan waxaan horta ugu hambalyeynayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Doctor Cabdiweli, sida sharafta leh ee uu ku guuleystay. Waxaan kaloo isagana halkan mahad uga celinayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo isagana si sharaf leh yacni soo qabanqaabiyey kuna gudbiyey.
Anigoo ku hadlay magaca shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalkan Holland, madaxweynaha cusub iyo maamulka cusub ee Puntland loo doortay oo doorasho xaq ah, cadaalad ku salaysan ku dhacday, taasoo aan jeclaan lahaa inay Soomaalida kale ee gobollada kalena ay uga daydaan horumarka iyo cadaaladda Puntland ka dhacday.
Sida sharafta leh ay usoo qabteen xilkan ay u wareejiyeen waa mid aan weligeed Soomaaliya ka dhicin, Soomaaliyana iftiin u tahay, madaxda ka dambaysana ay ku dayan doonaan.
Waxaan kaloo farxad halkan aan la soo koobi karin aan ugu dirayaa madaxda cusub ee Puntland. Waxaan sii saagootinaynaa oo aan u hambalyaynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Puntland ee dalka Netherland madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamed Maxamuud Faroole.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo nagala soo qayb galay xafladdan quruxda badan oo aanu ku xuseynay maanta xukuumad aan ugu mataqaanaa magacdarnay saagootinta xukuumaddii hore ee Puntland iyo soo dhoweynta xukuumadda cusub.
Uu madaxweynaha ka yahay Doctor Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yahay Cabdixakiin Camey.
Waxaan jeclahay horta inaan hambaliyo bogaadan u diro madaxda cusub oo ugu horreeya mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cumar Camey. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan sagoontin iyo mahadcelin u celiyo mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo ku-xigeenkiisii hore.
Wadaduba xafladan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u degan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dalka Netherland.